Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo qabsoomay shirkii guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddoonka labada gole, shirkaasoo guddiga dastuurka iyo guddoonku ay ku hagaan hanaanka lagu wadayo dib u eegista dastuurka ayaa maanta noogu qabsoomay Villa Hargeysa. Guddiga iyo guddoonka oo maanka ku haya inay sanka inagu hayo xidhitaankii kalfadhiga golayaasha ayaa waxay gaadheen go'aamadan: in la gudagalo marxaladda saddexaad ee dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka, oo markaanu soo gebagabaynay inaan ku soo dhafno soo jeedimihii, aragtiyadii iyo fikradihii xildhibaanada, in hore loo gudagalo marxaladda saddexaadba, oo maalinta Khamiista ah fadhi labada gole, fadhi wada jira oo labada gole ay ku wada fadhiyaan lagu soo gudbiyo soo jeedimaha kama dambayska ee wax kabeddelka dastuurka, si xildhibaanadu ay markaa u arkaan aragtiyadoodii wixii laga soo qabtay. Markaa shirkaasi maanta waxaa lagu go'aamiyey in marxaladda saddexaad la gudagalo, in xildhibaanada loo qaybiyo soo jeedimaha kama dambayska ah oo ay ku dhafan yihiin la soo geliyey aragtiyahoodii iyo fikradahoodii iyo la tashiyadii la sameeyey, kabacdina sidaas marxaladda saddexaad loo gudagalo. Intaasaa maanta qabsoontay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu shacabweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ku wargelinaynaa in marxaladii saddexaad hore loo galo, iyadoo maanka lagu hayo inay Rabadaan gabagaba tahay oo ciidkii nayna saaran yahay, kalfadhigii baarlamaanka labada golena uu isaguna taagan yahay xilligiisii. Intaasay maanta oo shaqadu noogu ekayd. Waa mahadsantihiin.